Ku hadlaya magaca culammada Soomaaliyeed, waxaan aada iyo aada u caddaynaynaa codkeenna si mug leh qoraalka halkaa ku qoran ee diidmada damaca sahyuuniyaddu hogaaminayso Yuhuudda oo ay ku faragelinayaan ama ku soo damceen inay ku qaybiyaan midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay damaca Yahuuddaan leenahay. Damaca Yahuudda waa diidnay, waana waddo kasta oo arrintaas ay u soo maraanna waa ka soo hornaynaa, waana indhaheennu waa u furan yihiin, waana u taagannahay. Waxaan dareensannahay oo aan aada iyo aad u dareensannahay waxa socdo oo aanan aqbalaynin, oo ah inay Yahuud soo damacdo inay dalkeenna kala qaybiso. Waxaan aada iyo aada u diidannahay inay Yahuud dagaalkii Bariga Dhexe ka jiray, Sharqul Awsad, inay u soo rarto dalkeenna Soomaaliya oo ay dadkeenna Soomaaliya dhex keento. Ma aqbalayno. Waxaan diidannahay oon ka soo horjeednaa heshiiska Abraham Accord lagu tilmaamay ee dadkan diin la'aanta u ah ee diinkeenna Islaamka lagu tashwiihinayo oo ku hoos jira calaaqaadka la sheegaya siyaasadeed ee xambaarsan waxyaabaha noocaasoo dhan xambaarsan oo diin la'aanta ah, oo dulmiga dadkayga loo keenaya iyo dagaalka lasoo rarayo Sharqul Awsad laga soo raray leh, oo damaca hugan oo aan suuragal ka ahayn dadkeenna Islaamka iyo dalkeenna Islaamka. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay aan leenahay, waa diidnay damaca Yahuudda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan fariin u marsiiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan oo degta gobollada waqooyi, oo aan aada u jecelnahay, oo ah dad Soomaaliyeed oo Soomaali dhexdeeda macno badan ku leh, oo ay ka soo baxeen dadkii ugu cisada iyo qiimaha badnaa, culamaa udiinkii Soomaaliyeed, oo ay ka soo baxeen halyeeye Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliya ku astaysan, oo ay ka soo baxeen midnimadii Soomaaliyeed ee aan maanta la laxawsanayno, dadkii keenay ay ku astaysnaa, in ay maanta ku calaamoobaan oo ay taariikh mugdi ah u qoranto inay Yahuud oo cadowgii Ilaahay ah, oo cadowgii diinteenna Islaamka ah, oo cadowgii muslimiinta ah, oo runtii aada og tihiin meesha ay cadaawadeedu gaartay, Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku tilmaamay inaysan naga raadli noqonin ilaa aan sidooda kale u gaalowno. Laa yaaluunakum khabaalan waduuma can Ilaahay uu nagu leeyahay, meelna idinku dhowri maayaan, cadna idiima reebi doonaan. In ay maanta albaab u noqdaan oo ay ayagu midnimadii Soomaaliyeed oo shalay ay keeneen inay maanta kala tegeedii albaab u noqdaan, damaci Yahuudda inay ayagu albaab u noqdaan, aadaan uga xunnahay. Waa uga caqli celinaynaa qabashadoodaan leenahay walaalahayaga culummada Soomaaliyeed ee joogtay iyo caqliga Soomaaliyeed ee waqooyiga jirana. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay oon cambaaraynaynaa Yahuud oo meesha ay ka joogto caalamka la ogyahay, muslimka markii laga tagay xataa caalamkii uu insaaniyadii bini-aadamnimadii ka tagtay, oo si gaar ah dadka muslimiinta dhibaatooyinka u taabanaya samaynayso, oo bara kicisay walaalahayaga muslimiinta reer Falastiin oo gurmadka iyo garab istaagga ugu horreeya gobollada waqooyi ay Soomaaliya ku yihiin, oo laayay barmageedyadii, carruurtii dooxaya, carruurta barakicinaya, guryihii duminaya, haweenkii dilaya, oo gacanta ku haya maanta. Aada og tihiin saddexdii xaram ee ugu qiimaha badneed Ilaahay, xarameynka markii laga soo tago inta kale, Baytulmaqdis oo ugu qiimo badnaa, maanta gacan gumaysinimo ku haysta. In dalkeenna laga soo dhaweeyo oo calankoodu uu nin muslim ahoo Soomaali ah inuu lulo, waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, ma qaadi karno, ma aqbali karno. Culummada Soomaaliyeedna damiirka noocaas ah Ilaahay uga beri noqonayaan.